Guriga markuu imaaday, dee sidii awalba ahayd qaniinyaa dhacday oo ninkii waa seexday wax yar.
Oo waa siisayba?
Haa.
Adoo raalli ka ah?
Ani raalli iyo raalli ahaanshimaa balis weydiiya.
Ya.
Raalli ahaanshimaa balis weydiiyaa. Aniga kadib ninkii markuu seexday.
Walaa Waa galgalanaysaa, laakiin mise dhagaad xidhan tahay?
Yaa, may maqashiin?
Waa ku maqnaa, laakiin waxaa jaqjaq kaa dhexlaya. Ma qaniyadu waa ogoshayba markaa?
Aniga micnaha niyaddayda ma ogolo, laakiin ninkan hadduu bii imaaday, anna waxbaa la damacsanahay, saas darteeda marka waa iska ogolaaday.
Haya.
Kadib ninkan waa seexday oo sariirtii ku seexday.
Haya.
Kadib aniga waan soo baxay oo jikadii aa imaaday, waxaan isdhahay ninkan jiifo maxaa ku samaysaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxamed samiskiisa kuwada ma baxsatid?
Saan u baxsanayaa ninkii i dilay oo cunugaygan iga soo tuuray anoo wax ku samaynin, see u baxsan karaa?
Adkaatay wallah, shaashkada waa adkaatay. Haye.
Kadib waa u fikiray, ma waxaan isdhahay biyo kulul maa ku shubtaa, saliid maa ku shubtaa, mindi maa gelisaa, wax aan ku sameeyo ayaan u fikiray. Waxaan isdhahay saliid kulul haddaa ku shubtid ama kugu dhintaa, biyo kulul haddaa ku shubtid ama kugu dhintaa, mindi haddaa gelisid ama kugu dhintaa.
Haye.
Kadib ilaahay amarkiisa waxaa arkay kaawado oo meeshaas taalo. Kadib waxaan isdhahay bahasha intaa kululeysid maa ku dhajisid.
Kaawiyadda?
Ah.
Tan dharka lagu kaawadeeyo?
Ye, ayada naftirkeed.
Intee kaga dhejinaysaa marka?
Dee bahashii horta waxaa geliyey bareeskan geliyey oo si fiicana u kululeeyey. Markaa kululeeyey, aan kululeeyey, aan kululeeyey oo arkay inay zaa'id u kulushahay. Markay asa wuxuu u jiifaa korkor u jiifaa, ma ogtahay, saan xabadkan kaga dhejiyey marka.
Yaa.
Xabadka naasaha aanba ka saarayba meesha.
Baashiya kulul.
Bahashi oo saa u kulushahay aa yaabaysid urka kasoo baxay. Waxaan ku dhahay
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Isla markii waxay u ekaatay meesha derbi nuuri cad la mariyey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dumarku waa cadow. Dumarkaa la iska ilaaliya, rago iska ilaaliya. Haye.
Kadib nab aan ku siiyo, cabaarna waa ku haayo afka hal mar lugihiis gacmihiis waa isla soo kaceen oo laakiin waa xoogaa waa ku adkeey.
Haye.
Kadib bahashii intaan tuurayaan albaabka xaguu kaa jira.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Nin dhan baa la gubayaa, way faraxsan yihiin hablihii. Subxaana Allah. Inaa lillahi.
Kaas ma aha in la gubo weliba la kariyo.
Gabadhu waa fariid, waa qosolka. Gabadhan waa doqon, waa oohinta. Gabadhu waa fariid, waa ku taageersanna, waa qosolka. Waa doqon, waa oohinta. Haye.
Kadib aniga waa cararay oo albaabkii aan isku furay oo waa xirayo waa baxay.
Yaa.
Aniga waa fakaday.
Haye. Inaa lillahi. Ilaa kuwii hurdi baa soo kacay. Allah, qofka qosolka taabtay waa u jeedaa, xitaa waa kuu jeedaa lagugu dhufay qosolkaa taabatay. Hadhow cidaad gubaysaan idinka idiin taalla. Haye. Oo ninkii miyaa la gubaa dadka? Haye.
Ninka xun waa la gubaa, yaa la gubin laakiin nimanka. Kadib ninkii waa ka cararayoo wadadaydaan qabsaday.
Haye.
Kadib aniga ilaa i baadiye aan ka tago maba istaaginba, magaalada dhan aan ugu tagay.
Haye.
Ninkii waa albaabkan koraan ka xiray anigana tookadeyda.
Haye. Okay, dumarow, haddaad ka farxaysaan nin la gubaayo, maxaad uga naxdaan marka gabadh la dilaya? Marka maxaa uga naxdaan? Bal soo qora, maxaa uga naxdaan? Sababta ugu farxaysaan maxay tahay? Bal soo sheega. Nin dhan oo la gubaayo maxaa ugu farxaysaan? Baga bay soo wada qoreen, leyda ku dhufay. Haye, uu iga daba yimid oo koob iga siiyuni dheh, markaasaan nafisaya anigu. Haye.
Albaabkii aan ku xiray ninkii waa ka tagay oo waa cararay.
Haye.
Kadib ilaa baadiye aan ka tago ma istaagin.
Soco.
Abaayada maadaama soo fuusho waxaan isdhahay waqti sii.
May adu ma tirahay, may dhammaanba inay dhammaata moodayey. Ha.
Kadib waa gabadhii 8 bilood kadib uu soo wacay, wuxuu ku dhahay inaa iisoo laabatidaan rabaa, waa ku jeclahay, naagteydaa tahay ee iisoo laabo.
Saasuu ku dhahay?
Saasuu ku dhahay, haa.
Haye, aduu ku dhahay dee.
Aa, anuu idhahay. Kadibna waxay ku dhahday ani kuuma soo laabanayo ee waxaan rabaa inaad ifurtid.
Haye, waxa kabihii baa waxtaas ka saartay intii yareed maqnayd. Haye.
Waxaan ku dhahay inaa ifurtidaan rabaa, kuuma soo laabanayo, intaa igu samaysiyaa igu filan, waa i dishay, si xun baa ii gashay, albaabka igu xiri jirtay, waa i silcisay, mana rabi inaan kuu soo laabto, baadiyahaygaan iska joogaa ee waxaan rabaa inaad saddexdeyda imaqashiisid.
Haye.
Kadib ninku wuxuu igu dhahay maku furaayey, inta cimrigayga ka dhiman waa inaad soo laabataa.
Haye.
Kadib waxaan ku dhahay aniga biil ima siisid, waxba ima siisid, haddaa isoo furi weysidna waxaan dhahay ninkii iga hor imaado aan guursana.
Ninkii iga hor imaadaa?
Kii iga hor imaado aan jeclaado ayaan guursanaya haddaa isoo furi weysid, haddii kale haddaba niyadayda ku qaboobaysa, isoo fasax.
Haye.
Kadib aniga magaaladii waa ka soo tagayoo baadiyaha ahaa, maadaama aan magaalo bartay baadiye macnaha joogi kara. Waa ka soo tagayoo ilaa waxaan tagay Boosaaso.
Haye.
Boosaaso markaan tagay ninkii aabahaygaan soo wacay, waxaan ku dhahay ninkaas waxaan rabaa inaa iga furtiino.
Horta uurkii meel ku sheeg.
Uurkii waa taan idin sheegay, habeenkii si xun uu ii garaacayba waa tii uu iga soo baxay.
Ilmihii uu kaa dhintay?
Haa, waaba kuu sheegay, habeenkii dhan suu xanuun ii hayay, 6 sac markay aheed wax dhan waa soo raaceen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Cunugayguu dilay ninka, waxaan u gubay. Kadibna ninkii wuxuu igu dhahay aabaheyga waxaan ku dhahay waa inaad ninkaas iga furtiin, ana waxaan rabaa inaan madax bannaan aan noqdo. Kadib aabaheyga lambarkiisaan u diray, waxaan dhahay ninka waa kan nambarkiisa wac ee waxaa dhahdaa gabadhaas waa baxday oo meeshaan ma joogto, waxaan rabnaa inaa iska fasaxdid.
Haye.
Aabaheygaa wacay oo wuxuu ku dhahay ninkii waa inaad gabadheyda waa inaad iska fasaxdaa maadaama aa is anfici weyseen, ayadan meeshaan ma joogto ee iska fasax.
Haye.
Kadib waxaan ku dhahay aabahayga wuxuu ku dhahay ma furaayi mana furaayi, naagtaas waa qabaa waana jeclahay, inay iisoo laabatana waa rabaa, haddaa aabbo tahay gabadha iisoo celi.
Ninkaas masaxsan yahay misuu khaldan yahay? Ninkaas masaxsan yahay inuu idhaha gabadhaa maba furaayaba. Maba furaayaba. Rag waxay dhahaan maba furaynaba. Awooddeeda intaas waa miya? Ku soco.
Kadib aabahaygaa isoo wacay, wuxuu igu dhahay ninkii wuu diiday inuu ku furo ee waxaad samaynaysid hadaa taqaanid. Anigii asagii aan soo wacay, waxaan ku dhahay amaa isoo furaysaa? Waxaan dhahay naagtaada weynaan la hadlayaa, waan u sheegayaa inaa isqabnay, waan u sheegayaa waxaa igu samaysay, sawiraan kaa haayaa, videoyaan kaa haayaa. Waxaan dhahay haddaa imaqalsiin weysid ogow adoo qaaban inaan naagtaada u diri doono.
Yaa aad soo qaawan ba sawirtaa?
Aniga waa ka cabsiinaya ilaa ma ogiya soo qaabanna ma sawirina.
Waa laga garbaxayaa, waa lagu gudayaa nabarada ku gaadhiyo. Show sawiraantan la yidhaahdo waa laisu soo qoriyay, dumarkaa bilaabay show. Show dumarku raggooda qaawan bay sawiraan.
Hee.
Haye.
Kadib ma ninkii tuu qalqalay oo igu dhahay ha samaynin sidaas, waa ku fasaxaya haddaa rabtid. Waa ku fasaxaya haddaa rabtid, laakiin waa inaan ku jeclahay ogow. Intee joogtaa? Muqdisho maa joogtaa? Aan wada kulanno hal mar. Anima adi kula kulmaayaan dhahay, tii horaa igu qiyaantay oo isoo laabantaa igu dhahday cunugayga aad dishay. Aniga waxaan dhahay baadiyahayga aan rabaa inaan ku noolaado. Haddana waxaan rabaa inaa i furtid.
Haye.
Duqi siduuba igu fasaxay oo igu furay.
Haye.
Kadib aniga Boosaasaan galayoo Boosaaso waa ka sii baxay tahriib ilaa Yamanaan tagay, Yamanaan ka sii tahriibayoo waxaan galay Sacuudi Carabiya.
Haye.
Sacuudi Carabiyaan tagay oo Sacuudi markaan tagay iyadana gabar saaxiibo aad aan u ahaynoo magaalada aan isku baranay oo soo tahriibtay oo iska warhaynay aan dhahay meesha tahriibaan ku soo galay oo meeshaan joogaayo aan iska warhaynay iyadii ay qabatayoo Gurigay gabdho ay leeyihiin i geyseen, waxay igu dhahday shaqaan saaranahay, shaqaan ku jira, marka gabdhahaasa ku imaanayo, anigana waxaan ku imaan doonaa maalinta Jimcaha.
Haye, daawada idinku gabadhana ninkeeda ka qaadi doontaa. Tani way imaan la'de. Tani mid imaan la' baa u egta. Haye.
Kadibna gabadha maba qababa nin.
Haye.
Nin maba qababa iyada, waa gabdho iskaabula meesha iskugu imaaday. Kadib ninkii gabadhii waxay igu dhahday jimcahan ku imaanaa, gabdhahaas la sii joog. Gabdhihii aan la joogay, gabadhii jimcihii ay ii imaaday, waxaan ku dhahay walaalay saasaa igu dhacdayoo waa og tahayoo dhibkaasaan soo marayoo meel shaqaan rabaayo, haddana shaqo igee.
Haye.
Haddana shaqadayaa la iisoo raadiyo, shaqaa la isaarayoo shaqaan waxaan bilaabay inaan Sacuudi ka shaqeeyo. Kadib maalin maalmaha ka mid ah anigoo musqusha intay igu dhaheen musqusha soo dhaq, darbigeeda u sareeyo kor intaan meel wax lagu istaaga jaranjaro camal intaan ka soo faniinay baa lug i gacan iga jabtay isdhaaf.
Haye.
Kadib dadkii markaa jajabay waxay igu dhaheen aatee gurigii.
Yeah.
Gurigiina aadaa la igu dhaha, anaga qof noo shaqeeyaan u baahannahay, qof jabay uma baahni.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Maskiin.
Kadib meeshii aan ku soo laabtay oo gabadhii waxay igu dhahday iyadana gabdhahan waa ogtahay meeshooda cariiri waaye, meel la seexanayo maba lahan. Aniga yaa banaan marka taagan, waxaa la igu dhahay hal bil ilaa waa sii joogi kartaa inta u badan, laakiin wax kale inaa iska sii raadsataa. Kadib meesha isla meesha aan saarnaa dabaqa dheer buu ahaa, wiil Soomaali baa deganaa. Wiilkii Soomaalidii baa meesha isku baranay oo wuxuu igu dhahay ma cusub tahay hadda ma imaaday? Anigoo meesha lugteyda iyo gacanteyda ii duuban igu arkay oo wuxuu igu dhahay maxaa kugu dhacay? Waxaan dhahay shaqanoo ku jiraan saa noqday, meesha waa ku cusbahay oo waxaan ma kala aqaaniyo. Markaas wuxuu igu dhahay anaa ku caawinayo, shaqo hadda maba geli kartido, gabdhahan iskala sii joogo. Waxaan dhahay gabdhaha naftirkooda waxay igu dhaheen meesha waa cariiri oo meel la seexanayo xitaa ma lahano, jikada agteeda albaabkeedaaba la seexdaa. Kadib wuxuu igu dhahay anaa gabar oo qaraabo aan nahay aan aqaanaa, gabar gurigeeda aan ku geynayaa, iyadan kaala hadlaa, hadday ogolaato ogow. Wiilkii baa sida igu caawiyo gabadhii uu ii geeyey iyadan oo haysato laba beebi haysato.
Haye.
Laba beebi ay haysatay. Kadibna wuxuu igu dhahay meeshaan iska sii joog ilaa aad ka caafimaadaysid, haddaa caafimaadidna waaba kheyr, shaqadaada iskaga laaban doontaa.
Haye.
Kadib wiilkii waa ii imaaday oo wuxuu igu dhahay see tahay, ma fiican tahay, wax maa u baahan tahay, wax ma kuu keenaa? Xoogaa naxariis badan oo ii muujiyey. Kadib markii dambe wuxuu igu dhahay ka waranba haddii aan labadeedaba isku yacno oo isku qabsano, see u aragtaa?
Adigana nafta ku haysay marka.
Naftaaba i haysahaa.
Dhadhamyaana ka daran.
Kasii daran.
Haye.
Kadib waxaa markuu saasi dhahay waxaan dhahay wax dhib ma lahanoo waaba diyaaro, waa isku yaaci karnaa. Kadib ninkii wuxuu igu dhahay meeshaan waa iska dhib badan tahayoo meel hal qol oo saan ahaaba noo soo raadinaa, tartiib madaxa aan la galaynaa, kadib nolosha iyadaa isfurfuri doonto, waa waxaas ogow.
Haye. Imisa diyaara bal gacanta soo taaga, imisa hablood baa diyaara?
Markaasaan ku dhahay dhib ma
Warsho habluhu qaar baa iska diyaaraba. Diyaar baad ahayd marka adigu?
Diyaar baan ahaa. Kadibna tii sidii aan wiilkii aan isku guursanay oo waalidiinteeda lala soo hadlay, kadibna sidii aan ku aqal galnay oo hal qol aan degnay. Hal qol aan degnay oo halkii qola iskala degnaani gacanteeda waa ii fiicnaatay oo asaga shaqadii isagana ay ka dhamaatay, shaqo ma haynin, gurigii soo fariistay, anigayaa shaqo fuulay marka.
Ma ninkii baa guriga kuu fadhiistay?
Ninka wuu shaqayn jiray markii hore, shaqadii ka dhamaatay, marka shaqa raadis waxaas uu ku jiraa, shaqo ma haya, hadda guriguu jooga.
Adaa soo shaqaynaya?
Anaa soo shaqaynaya haa.
Haye.
Kadib saan u soo shaqaynayay ninkii waxaaba ku arkayba leysinimo, shaqo ma rabo inuu raadiyo, habeenkii dhan wuu dhafraya, wuxuu fiirsanaya TV-ga, mar ciyaaruu fiirsanaya, mar wuxuu fiirsanaya aniga maba aqaani, maalintii dhanna wuuba jiifaa.
Haye.
Markaasaan ku eray adisaan ma anfacaysaa, waa inaad shaqaysaa oo shaqo raadisaa. Waa raadin goormee raadinaysaa? Habeenkii waa dhafartaa, maalintiina waa jiiftaa, goormee shaqo raadinaysa? Taleefon aan ku raadinaya oo saaxiibahaygaa ii maqan oo kana ii maqan oo kan kan kan. Kadib ninkii waxaaba arkayba Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu dhahay gabar oo ina adeertayda ah oo hal beebi wadataa soo socoto, marka waa is cariirsanaynaa meeshan, waa og tahay, waa inaad ogolaataa. Kadib waxaan ku dhahay dhib ma lahan, hadday rabto ha iska imaado gabadha.
Haya.
Gabar hal beebi oo gabar wadatay ahayd oo gabadheedana 5 sano meelahaas jirto. Gabadhii guriga imaadee, kadibna fadhiga ayay iska seexan jirtay. Kadib aniga maalintii oo dhan shaqaan ku jiraa oo shaqaan aada.
Gabadh baa gurigaaga joogta marka?
Gabar baa gurigayga joogta oo 5 sano jirto oo asaga igu dhahay waa ina adeertayda.
5 sano ah?
5 sano beebi jiro ayay wadataa.
Haya.
Hal beebi gabar ah oo 5 sano jirtay wadataa gabadha. Wuxuu igu dhahay waa ilma adeertayda.
Haya, maasha Allah, in adeertaa soo dhaweysa.
Ina adeertiisba soo dhaweeyaa, waa tii layga raaci doone. Kadib in adeertii gurigay joogtaa, aniga maalinta dhan shaqaa aadaa, asagii guriguu jooga.
Haya.
Kadib
Gabadh ma soo xareysan leydin? Imsa habloodda gabdha gurigooda baabiyin, ma soo xareysan leydin gabadh horta?
No.
Habeen kasta gabadh waxaan aragnaa ninkeedii laga qaaday. Haye.
Kadib ninkan waa jiifaayo habeenkii dhan wuu dhafraayo, aniga waan baxayo shaqadii aan aadaayo, habeenkii aan ka imaado anoo daalan. Kadib xitaa asoo waxaan u imaanaa guriga la habeeyo, cunto la kariyo, at least waxaan isdhahay gabadhan waaba iska roon tahay, maadaama markaa imaado leh haddii cunto karis iyo kaali arag aan geli jiray.
Iyadaa cuntadii karinaysaa?
Cuntada iisii karinaysaa oo waxay leedahay waaba daalan tahay, adiga iska seexo oo cuntadaada. Aniga waaba daalanahay oo been ma ahani, maanta dhanaanba waa iska galaa asiga oo dhahayo TV-ga iska fiirsanaa, iska sii tag. Ayadana meeshay seexanaysa waaye, meeshaaba la isla fadhiyaa oo TV la isla fiirsana.
Adnoo daarantoo seexataa?
Anna waa daalanayo, waa seexdaa.
Ninkaaga gabadh kala fiidiyooga la fadhiyaa seexataa?
Haa.
Fariidnimo kaa dheer, fariid bay ku lahay maanta. Matanaa fariida ilaahay wax sanqadha ma maqashaa markaa?
Waxba ma maqlo. Kadib maalinta dambe anigoo maalin jimcaha gurigaan joogay oo shaqada ka joogo ayaa gabadha yariista aa la sheekeysanaya. Waxay igu dhahday adeer habeenkii adeer marka aa maqan tahay iyo hooyo cuntada waa isla kariyaan, cuntada adeer iyo hooyo baa isla kariya, ma ogtahay?
Haye.
Yaa cuntada yaa isla kariyo? Adeer iyo hooyo isla kariyo. Adeer cunto karis wuu yaqaanaa, adeer cunto karis, hooyo saasay igu dhahday.
Haye, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sheekadu waa xumaatay.
Aniga waa tii dhiigga igu karayo aan ku dhahay ninkii wax makuu sheegahaa, shaqadii waa layga soo saaray, ani adigaa naagtaada ahay, cunto iyo waxaan kaa rabaa meel la seexdo, gurigan biilkiisa waa inaa bixisaa, aniga inta ii jiiftid anna habeeni maalin aan soo shaqeeyo ma awoodo, waa daale.
Haye.
Ninka wuxuu igu dhahay qof markuu qof wax haysta asaa lagu baxsanaa, hadda shaqada adaa haysta, shaqo markaan helan anaa fuulayo, hadda shaqo ma hayo, aniga maxaan kuu sameyn karaa?
Haye.
Ani waxaan ku dhahay shaqadaas waxaan rabaa inaan ka soo dego isbuucan, hadduu bisha aan soo qaato ay dhammaato shaqo dambe uma socdo, ee ku xisaabtan gurigan inuu aday ku sugayo.
Inaad adigu guriga soo dhex fadhiisatad rabtaa marka?
Raba ahaa.
Haye.
Isaga wuxuu igu dhahay haddaa gurigan soo fadhiisatid ogow inaan kala soconayno ani adiga.
Inaan ku furaayoba.
Haa, waa kala soconaynaa haddii aa gurigan aa biilaynin oo gurigan aa joogay aniga waa waqtigan shaqo helo ayaan shaqaynaya, adiga laakiin ilaa shaqada aan ka helo adaa shaqo haysto waa inaa shaqaysaa.
Haye, ninkaas ma saxsan yahay mise uu khaldan yahay? Ninka mayaa saxsan mise gabadhaa saxsan? Bal soo qora. Anigu kuley ninkaa la jira caawa. Anigu caawa qaybta ragga. Caawa qaybta raggana anigu. Ku soco.
Kadib ninkii wuxuu igu dhahay haddaa gurigan soo fadhiisatid ogow albaabka ayaad ka baxaysaa. Ani talo ayaa igu caddaatay oo waxaan ogaaday ninkan inuusan rabin telefoonka duu igu qaban waayo, telefoonka maxaa iga qaban waayo, maxaa samaynaysaa, waxa stress iyo qaylo iyo buuq.